Mudaharaad xooggan ayaa saaka subaxdii ka dhacay magaalada Boorama. Mudaharaadkan ayaa waxaa ka dambeeyey qaar ka mid ah hiiblayaasha magaalada Boorama. Mudaharaadkan ayaa socday subaxdii saaka ilaa duhurnimadii maanta, kadib markii ay milatariga iyo bileysku dadkan kala kaxeeyeen. Dadkan ayaa iyagu iskugu yimiday bartamaha magaalada Boorama, iyaga oo ku dhawaaqaya kelmado kala duwan oo ay ku diidan yihiin shirkadda Dhamasko ee iyadu ah tii loo xil saaray kawaanka hilibka ee magaalada Boorama. Golaha deegaanka degmada Boorama ayaa iyaguna maanta yeeshay kalfadhi degdeg ah oo ay albaabadu u xidhan yihiin. Kadib markii ay kasoo baxeen kalfadhiga ayaa waxaa la hadlay saxaafadda guddoomiyaha degmada Boorama iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ciddii ogolla marka ay kawaankii iyo maxay ahdaanay meeshii cusbayd ee loo dhisay marka ay galaan, diyaar baanuu nahay inaanu wada hadallo, inaanu wax isnidhaahno qiimo hadday markaa ka hadli karaan. Laakiin qodobka aynaan laga wada hadli karin ee siyaasadda mashaariicdani ku soo baxday ee ah in private sector ay wixii maamulaan, iyadoo oo wakhtigan hadda maamul daadejinta ama decentralizationka loo socdo, triple B-guna uu ka mid yahay qayb ka mid ah, in yacna la dhiirigeliyo, la hirgeliyo si loo helo wax jiri kara oo sustainable ama raagi kara oo waari kara oo laxjeclo leh si loo helo. Markaa dadka waxaan ku waaninayaa reer Nafaqo inay ka laabtaan, inay raacaan walaalahooda kale ee maxay ahdaanay awaamiirtii golaha degaanka fuliyey ee ku qalay xoolihii. Ee kuwa kalena waxaan leeyahay raaca, kuwa kale ee ku hoos dhumanayana waxaan leeyahay hadday dhacdo maanta kadib ee ciidamada u qaabilsan maxay ahdaanay amniga, waxaan leeyahay tallaabadiinnii inaad hore u qaadaan ayaa laydinka fadhiyaa, wax soo noqnoqonayayna ma.
Waxaa isaguna saxaafadda la hadlay Khadar Maxamed Cabdi Gaafane oo isagu ka mid ah hiliblayaasha magaalada Boorama, islamarkaana ah kuwii qaatay amarkii fuliyeyna, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta hadalku wuu kala horeeyaa. Meeshii waa la furay kawaankii, waxayna dowladdii nagu tidhi iyadoo bilaasha gala, waxaad ka cabanaysaa maha wada hadal. Marka meeshii dowladda kolka hore meel dowlaadnu ku shaqaynaya, dowladdu kawaanka horenu ku shaqaynayna way xidhatay, ku cusub baa lanoo dhisay, galabay tidhi anina wada hadallo, wax lacagana laynagama rabo. Runtii shalay iyo maantaba waanu ku qallay, waa lagu shaqeeyey, xoolaha badidoodu way tegeen, wax lacagana ilaa hadda annaga lanama weydiin.
Sidoo kale dadkan mudaharaadayay qaar ka mid ah ayaa iyaguna la hadlay saxaafadda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dad xor ah oo waddanka u dhashay baa nahay gobolka Awdal. Ururka Nafaqana waana laydhaa. Rida reer baanu ku biilinaa. Baayac mushtar baanu nahay, baayac mushtarnana dulkeenana ma karayno. Sidii dawladdii hore ay xeradhiigtaa saldhigga bariga laga dhistay nooga rartay, taa maanta laga raray noogu wareejisay, taana ha noogu wareejiso. Wayna ahayn mabda'aygu waa inaan god ku galaa weeyaan.
Mudaharaadkan ayaa waxa uu ahaa mid ay soo abaabuleen qaar ka mid ah gasaarlayaasha magaalada Boorama, iyada oo aanay jirin wax dhibaato ah oo ka dhacay ama dhaawac ah oo ka soo gaadhay dadkan mudaharaadayay, balse ay jiraan khasaare yar oo ay soo gaadhsiiyeen qaar ka mida meheradaha magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.